Booliska iyo militariga Israa'iil ayaa baadi goobaya lix maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo xilli habeennimo ah ka baxsaday mid ka mid ah xabsiyada Israa'iil ee sida weyn loo ilaaliyo. Wargeysyada The Times of Israel, Haaretz iyo wargeyska kale ee Jerusalem Post ayaa si weyn wax uga qoray dhacdadan. Maxaabiistan fakata ayaa la rumaysan yahay inay god ka qoteen qolkii ay uga xirnaayeen xabsiga, kadibna ay godkaas ka duseen oo ay dhanka kale uga tallaabeen derbiga hoostiisa. Dad beeraley ayaa saraakiisha ammaanka Israa'iil ku soo wargeliyey inay arkeen rag ay ka shakiyeen oo jooga meel u dhow beerahooda. Markaas kadib waxaa la yeeriyey gambaleelka digniinta ee xabsiga Gilboa. Markii howlwadeennada xabsigaasi ay tiriyeen maxaabiista, waxaa la xaqiijiyey in lix maxbuus ay maqan yihiin. Raggan baxsadka waxaa ku jira hogaamiyihii hore ee maleeshiyada Shuhadada Al Aqsa iyo shan xubnood oo ka tirsan ururka Islamic Jihaad. Saraakiisha Israa'iil ayaa ku tilmaamay arrintan dhabarjab iyo guuldarro weyn oo dhanka ammaanka iyo sirdoonka ah, halka kooxaha Falastiiniyiintu iyaguna ku tilmaameen dhiig cusub iyo halyeynimo. Saraakiisha Israa'iil ee xabsiga ayaa si hordhaca u sheegay in ragga fakaday inay qolkii ay xabsiga kaga jireen musqushiisa ay god ka qoteen. Wargeyska The Jerusalem Post oo Israa'iil ka soo baxa ayaa ku warramay in maxaabiista fakatay ay qoditaanka godka u adeegsadeen qaado daxalaysatay oo in muddo ah ay qarsanayeen. Meesha godka ay ka qoteen maxaabiistani wuxuu u dhowaa meelo horay u qodnaa oo ku hoos yaallay xabsiga, meelahaas oo la sameeyey markii jeelka la dhisayey. Saraakiisha Israa'iil ayaa sheegaya in maxaabiistu ay godkaasi raaceen oo ay markii dambena tageen dhinaca shishe ee derbiga xabsiga, kadibna ay sii qodeen kanaal dhulka hoostiisa mara oo ku beegan bartamaha waddo jidcadda ah oo bannaanka xabsiga marta. Shirkadda Shin Bet oo ammaanka ka shaqaysa ayaa sheegtay in maxaabiista baxsatay ay xidhiir la lahaayeen dad joogay bannaanka xabsiga oo ay adeegsadeen moobayl loo soo qariyey. Markii ay xabsiga ka soo baxsadeenna lagu qaaday gaari u diyaarsanaa. Sakariya Zubaydi oo ku jira ragga soo fakaday wuxuu ahaa maxbuus aad muhiim ugu ah Israa'iil. Wuxuu ahaa taliyo horey uga tirsanaan jiray maleeshiyaadka Falastiiniyiinta ee Shuhadada Al Aqsa ee magaalada Jenin ee Daanta Galbeed. Shanta kale ee maxbuus ee soo fakaday iyaguna waxa ay ka tirsan yihiin Islamic Jihaad. Afar ka mid a maxaabiistan waxay ku xukunaayeen xabsi daa'in, waxayna ku eedaysnaayeen inay qorsheeyeen oo ay fuliyeen weeraro lagu dilay dad Israa'iiliyiin ah, halka maxbuuska shanaadna xabsiga lagu hayay muddo 2 sannadood ah isagoon wax eedayn ah loo soo jeedin. Zakariya Zubaydi waxay ciidamada Israa'iil soo xireen sannaddii 2019-kii, markaasoo looga shakiyey inuu ku lug lahaa dhowr weerar oo toogasho ah, wuxuuna hadda soo baxsaday iyadoo maxkamadayntiisu ay socotay. Booliiska iyo militariga Israa'iil ayaa hadda ku jira howlgallo lagu baadigoobayo maxaabiistan soo baxsaday. Ciidamada Israa'iil ayaa sameeyey jidgoyooyin badan si ay maxaabiistaasi uga hor istaagaan inay gaaraan Daanta Galbeed ama Urdun oo halkaas aad ugu dhow, waxayna u jirtaa qiyaastii 14 kilomitir dhinaca bari ee xabsiga Gilboa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo hadlay wuxuu dhacdadan ku sifeeyey arrin halis ah oo ay tahay in lagu wajaho dadaal badan iyo dhammaan ciidamada ammaanka si loo soo qabto maxaabiista baxsaday. Wasiirka ammaanka dadweynaha Israa'iil Cumar Barliif isna wuxuu ku tilmaamay dhacdadan shil kadis ah oo aan marnaba la filayn. Ururka Islamic Jihaad ayaa arrinta maxaabiista soo fakatay waxa uu ku tilmaamay mid halyeynimo ah, waxayna sheegeen inay arrintaasi walwalgelin doonto hannaanka difaaca Israa'iil. Afhayeenkooda oo la yidhaahdo Daa'uud oo arrintan ka hadlay waxa uu yidhi sidan: "Kani waa halgan dheer oo furan, gumaystuhuna waa inuu casharka si fiican u fahmaa. Dadkeennu weligood isma dhiibi doonaan." Dhinaca kalena, afhayeenka Xamaas Fawzi Barhuum waxa uu ku tilmaamay arrintan guul weyn oo caddaynaysa inaanay marnaba isdhiibayn iyo hal adayga askarta geesiyaasha ah ee ku jira xabsiyada cadowga. Xabsiga Gilboa Wuxuu ahaa goob si weyn loo ilaaliyo, waxaana uu ku yaallaa waqooyiga Israa'iil. Xabsigan ayaa loo yaqaanay goobtii ammaanka ahayd. Israa'iil waxay 10 xabsi ku haysaa 4750 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 42 haween ah, 200 oo carruur ah iyo 550 kale oo eedaysane, sida ay sheegtay kooxda xuquuqda maxaabiista u dooda ee la yidhaahdo Addamiir. Inkastoo ay naadir tahay in maxaabiis ay ka baxsato xabsiyada Israa'iil, haddana ma aha markii ugu horraysay oo maxaabiis Falastiiniyiin ah ay ka baxsanayaan xabsiyada Israa'iil. Sannadkii 1995-tii in ka badan afar Falastiiniyiina ayaa ka baxsaday xabsiga Yona. Sannaddii 2014-kiina xabsiga Israa'iil ee la yidhaahdo Shata ayaa maxaabiis ka baxsadeen, weliba si la mid ah dhacdada hadda taagan. Maxaabiistaas ayaa dhex maray gododka dhulka hoostiisa mara.